Ciiday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, iyadoo dadka muslimiinta ee ku dhaqan gobolka Minnesota ay maanta u kala dareereen meelo aada u fara badan oo lagu ciidayay. Waxaan ka qayb galnay xaafadda Soomaalida ugu badan tahay ee Cedar, iyadoo dhammaan dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ay isugu marxabeynayeen ciid wanaagsan. Ilaahow kankiisa kale caafimaad iyo cimri dheer.
الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله
الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد.
Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Halkan waxaan dhammaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay wada joogaan, si khaas ahaan familkeyga uga salaamayaa, muxuu ahaa hooyaday Ceryar iyo muxuu ahaa musey aabahey Cumar. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Maanta waxaan ku ciidaynaa xaafadda Soomaalida Minnesota, khaas ahaan xaafadda Cedar. Maasha Allah, ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halka ka salaamayaa muslimiinta dhammaan Minnesota joogto, gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday macaan Xasne Maxamed Ciise, Xasne Kuulow. Waxaan kaloo salaamayaa walaashay Sokorey. Waxaan kaloo salaamayaa walaalkay Cabdisalaan oo Nairobi joogo. Waxaan kaloo salaamayaa Sacdiyo Macalin Aadan. Waxaan kaloo salaamayaa Luul Cali Xaaji, Faadumo Cali Xaaji, Ubax Cali Xaaji, ilmo Cali Xaaji dhammaan ayaan salaamayaa. Marka insha Allah kulluna Holland dhammaan waan salaamayaa, muslimiinta dhan ayaan salaamayaa. Salaamu calaykum waraxmatullah. Ciid mubaarak, ciid mubaarak.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan u tahnadeynayaa muslimiinta dhammaanteed, khaasatan ummadda Soomaaliya meel kastoo ay dunida dafee ka joogto. Gebi ahaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr, khaasatan Jamhuuriyadda Jabuuti dadka ku nool waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Anigoo ah Liibaan Axmed Geedi, waxaan ummadda islaamka meel kastay joogaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Ilaahay mahad iskale, maanta 30kii maalmood ay bisha barakeysneed khayr noogu dhameeyey. Ilaahay caafimaad ha nagu siiyo iyo ajir iyo xasanaadkaan soo shaqaysanay. Sidoo kale maanta xaafadda Cedar ayaan joogaa oo aan ka qayb galay, waana ciiddii ugu horreysay oon Cedar ugu qayb galo. Walaalkay hadda asna dhinacayga midig taagan oo u dhiibaya, insha Allah.
Asalaamu calaykum dhammaan ummadda islaamka, waa salaamaya. Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Meel walba aad joogtaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan ummadda reer North America meel walba aad joogtaan waxaan walaal waa ina salaamayaa, gaar ahaan reer Minneapolis ayaan ciiddii ugu horreysay la ciidaya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa faamiliga iyo ehelka iyo qaraabada dhammaantiin meel walba aad joogtaan, Africa iyo Asia iyo America dhammaantoon salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa dhammaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan eheliyadeyda. Kulli khayr. Ilaahay acmaasha hayna ka aqbalo, kuwa Ilaahay cafiya hayna ka yeelo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku boorinayaa inay khayraadka isku kaashadaan, ay dar Ilaahay isu kaashadaan, qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa ay la wareegayaan ay iska daayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta islaamka Soomaaliyeed hambalyada ciidda ayaan la qaybsanayaa, khaasatan faamiligeyga meel walba ay joogaan, dunida dacladeeda ka joogaan. Anigoo ah Cawaale Xuseen Ciise, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak, kulla caam wa antum bilkhayr.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bikheer. Maasha Allah, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan waalidiinteena, familkeena iyo asxaabteena oo dhan. Waxaan leenahay ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak. Ciid mubaarak.
Maasha Allah, jazaakum Allahu khayran. Ciid mubaarak baan leenahay meel kastoo muslimiinta joogaan dhammaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Waxaan leeyahay kullukum caam, kullu caam wa antum bikhayr wajazaakum Allahu khayran. Maxaa yeelay ciiddan ciiddeeda kale Ilaahay nabad iyo barwaaqo ayna ku gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, Ilaahay waxaan uga baryaynaa sanadkan sanadkiisa kale barwaaqiya, bashbash iyo nabad iyo nabadgelyo, iyo in Ilaahay dalkooda iyo dadkoodaba u hagaajiyo. Wajazaakum Allahu khayran.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekh Faarax iyo shiikha, aniga saaxiibkay classmate waxaan ahaynay Cabdiqani Maxamed Alxagaa Qaraawi, way igala daardaarmay. Marka waxa weeye kulli caam antum bikhayr. Cabdiqani hadduu iga daawan, waxaa la shiikhii baa igala dardaarantay baa la jooga. Saaxiibow, Xaafuun buu joogaa baa lee sheegay, Xaafuun buu joogaa. Waa ku salaamaan, ciid mubaarak baan ku leenahay.
Asalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel walbay ku nool yihiin. Khaasatan waxaan salaamayaa Soomaalida iyo dhammaan ehelkeyga iyo carruurteeda iyo muxuu ahaa inta muslimiin oo dhan iyo weji garanayso. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Marka kullu sana wa antum dayibiin wa kullu antum bikhayr. Waxaan leenahay ciidan ciiddeeda kale Ilaahay caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Marka muxuu ahay ciid wanaagsan ayaan leeyahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed iyo islaamkaba. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ciiddan ciiddeeda kale waxaan rajaynayaa insha Allah inaynu ku ciidno nabad, barwaaqo iyo xanuunkan koronada inaga tago. Ciid wanaagsan, kulla caam wa anta bikhayr. Sakariya, waa mahadsantahay, my brother.
Allah wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa Soomaalida muslimiinta meel walba aad joogtaanba. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Maanta waxaan ku ciidnay waa ujeedaan, waa Minneapolis, Minnesota, Riverside. Aad iyo aad baa waxaa la yidhahda mataqaanaa loo ciiday, aad iyo aad baa loo faraxsan yahay. Waxaan leenahay dhammaan Soomaalida meel walbay joogto ciid mubaarak, muslimiinta ciid mubaarak. Ha loo duceeyo reer Falastiin, ha loo duceeyo, ha loo duceeyo reer Falastiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa waaye muslimiinta meel kasta ay joogaan dunida waa salaamayaa. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsanaan leenahay, waa faraxsannahay. Marka insha Allah waxaan u ducaynaynaa walaalaheen muslimiinta meel kasta ay joogaan, khaasatan Soomaaliya, inuu Ilaahay dhibaatada ka saaro.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka meel kastoo joogaan. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waxaan khaasatan salaamayaa familkeyga oo adduunka dacladiisa ku kala nool. Waxaan salaamayaa oo kale asxaabteyda
Siday u dhan yihiin, waxaan halkaan oga ducaynayaa walaalaha reer Falastiin ee Yuhuudda ay duqaynayaan. Ilaahay inuu ka dulqaado dhibta waan ayagana leeyahay, insha Allahu tacaala. Allah u gargaaro reer Falastiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciid wanaagsan dhammaantiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan halkan salaan iyo uga dirayaa hambalyo dhammaan ummadda muslimiinta ah ee caalamka, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waxaanu maanta ku ciidnay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Waa sida Riverside area, waa xerada iyo saldhigga ummadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Ilaahay waa mahad iskale subxaana wa tacaala ciidan noo suurtageliya in halkan ku tukanno. Waxaan Ilaah ka baryaynaa subxaana wa tacaala in cudurradii oo sii dhammaanaya Ilaahayna dhaafiyo. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala nabad iyo walaalnimo iyo midnimo insha Allahu tacaala, in Ilaahay subxaana wa tacaala laysugu yimaado walaalnimadii Ilaahayna siiyey subxana wa tacaala, islaamnimada laysugu yimaado. Hambalyaan idin leenahay meel walba joogtaan. Waxaa qalbiganagu la jiraa maanta shacabka Falastiin oo dhibaato badan runtii maanta dareemaya oo dagaal xun uu ku socdo. Waxaan leenahay Ilahay subxana wa tacaala ha ka qaboojiyo. Hambalyo, hambalyo meel walba joogtaan. Jazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Haddana alaab waxaa soo qabaqaabaya masaajidka Imaam Shaafici oo ku yaala xaafadda Soomaalida ugu fara badan tahay ee Cedar. Zakariya Aadan, RTN TV.